Subxaanahu wa tacaala majlis qurux badan. Wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim alsakiina wagashathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah. Inkastoo ayna halkan masjid ahayn, laakiin meel kastoo ama bannaan ha ahaato, fadaa, ama guri ha ahaato, ama meel kale ha ahaatee, meel kastoo lagu kulmo oo Qur-aanka lagu tadaaruso fadligay leedahay. Marka waa majlis aada iyo aada u qurux badan oo Ilaahay wadakarahum Allahu fi man cindah. Marka kuwa barakaysan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka kuwa kale u sheegayo agtiisa ah oo malaa'igta ah ee ay raxmaddu kusoo degtay ee meeshaas wanaagsan jooga, Allah inaga dhigo. Majliskaas quruxda badan ayaynu ku kulannay, waana nasiib runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan Soomaaliyeed uu siiyey oo uu ku fadilay inuu ka dhigay dad muslimiin ah, in loo yaqaano dad ahlul qur'aan ah oo Qur-aanka in badan oo ka mid ihi ay Qur-aanka xifdisan yihiin. Waxbarashadana qofku meeshuu ka bilaabo ay tahayba qofka Soomaaliga caadatan Qur-aanka inuu ka bilaabo. Marka waa fadli Ilaahay ummaddan uu siiyey. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa soo dejiyey, wuxuuna usoo dejiyey in kownkan inuu maamulo oo nolosha uu hago ayuu Ilaahay usoo dejiyey. Waana raxmad uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa uu ku manaystay. Intii qaadata ayuu Ilaahay kor ka yeelaa, intii ka tagtana Ilaahay hoos buu u dhigaa. Alif laam ra, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaas min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Qur-aanka waxaa loogu talagalay oo Ilaahay u keenay litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, dadka in aad kaga saarto, nebiyow, mugdiyada ay ku jiraan, colaadaha, faqriga, isnaca, dhaqan xumada, guumaysiga, kulli waxaasoo dhan inaad kaga saarto, dhaca, boolida, xaaraanta, deedna aada u saarto nolol toosan, nabad, xorriyad, karaamo, dhaqan wanaagsan, nolol qurux badan in intaa loo saaro, jawrka in laga saaro, cadli uu geeyo oo cadaalad la helo. Qur-aanku waa masnac keliya. In la xifdiyo way fiican tahay, in la akhriyo way fiican tahay, laakiin Qur-aanka intaa uu ka wen yahay, uu ka sha'ni wen yahay. Qur-aanku waa masnac siyaaqeeya ama shayb gareeyo, dhisa, abuura qaabka qofka uu u noolaanayo. Nolosha qofka oo dhan ayuu shayb gareeyaa Qur-aanku. See buu ekaanaya marka siyaaqa? Waxaad arkaysaa marka qof laba qof ah, bulsho laba bulsho ah, group ama jamaaco laba jamaaco ah, shalay waxbuu ahaa, maantana waxbuu yahay. Qur-aankaa bedelay. Shalay ninkii gabadhiisa aasayey wuxuu ka qabo dulinnimo iyo jahli iyo foolxumo ayaa haddana hadduu mu rabo amiir almu'miniin ah oo ummadda Ilaahay oo dhanee kownka joogtay ku hogaaminaya qurux iyo nolol iyo sharaf iyo karaamo ku hogaaminaya iyo gobonnimo. Marka Shalay kii dhagaxa caabudayey hadduu dib isu fiiriyo maanta, marka waxaad arkaysaa Cumar bin Khadaab oo laba Cumar ah, waxaad arkaysaa Xamza oo laba Xamza ah, Cabdilmutalib, waxaad arkaysaa Khaalid oo Uxud baabiinaya saxaabada oo haddana Sayfullaahi almasluul ah ayaad arkaysaa. Yaa bedelay? Qur-aankaa bedelay. Yaa ka dhigay noocaas? Qur-aankaa ka dhigay. Waxaad arkaysaa bulsho 120 sano ka badan dagaalamaysay, eber iska dhigtay, xarbulbucaad, musiibo ka jirtay Madiina ka jirtay ood garanaysaan, iyo dhulkii Carabta ay degaysay, oo haddana walaalo ah oo walaaloobay. Shalay saasay u ahayn, maantana sidanay noqdeen, walaalo ay naftu u dhaxayso ayay noqdeen oo Ilaahay dartii ku walaaloobay, oo Qur-aanku uu sifeeyey: wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar fa anqadakum minha. Dad cadaaban oo nolosha ku cadaaban bay ahaayeen oo nabad ku seexanayn, oo sida hadda innaguba nolosha loogu cadaaban yahay in la yidhaahdo dadka qaarkood guryahooda ma seexdaane, bannaankay seexdaan. Markuuba qofku soo qaangaadho, sida caadiga ah meelaha qaarkood inuu qofku uusan guri seexanin. Oo maxaa guri ku seexiyey? Ma haween baa tahay? Guriga gogol rag waa nabad. Marka maadaamuu nolosha ku cadaaban yahay, bannaankuu ku cadaaban yahay, dhaxantu ha ku disho. Ayagoo sidaa u cadaaban ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka usoo dejiyey. Qur-aankiibaa marka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, intuu dulumgaas iyo mugdigaa ka saaray ayuu wuxuu ka dhigay sidii Cumar ibn Khadaab uu geeska hoostiisa iska seexday ee la yidhi deedna cadalta ya deedna waad iska seexatay, intaad cadaalad samaysatay bannaanka iska seexatay. Marka inuusan qofku min Sancaa ilaa Xadramowt inuu iska safro asagoon ka cabsanaynin Ilaahay iyo di'biga oo xoolihiisa waraabahaas un mooye wax ka cabsanaya uusan jirin. Marka Qur-aanku horta waa sidaa, waa naxariistaas. Ee Qur-aanka iska akhri ama shalfiska ha kuugu jiro ama iska xifdisnow ma ahee, Qur-aanku waxaa la rabaa in uu bedelo, transform gareeyo, shape gareeyo, dhinaca kale u bedelo dadka iyo bulshada inuu bedelo la rabaa. Bulsho qabiil qabiil isu dilaysa Qur-aanku ma solin, weli ma solin Qur-aanku. Qur-aanku weli ma solin. Bulsho aan nidaam lahayn, oon kala dambayn lahayn, oon ismaqal lahayn, Qur-aanku weli ma solin. Ama ha xifsnaato ama yaysan xifdisnaanin, way fiican tahay, way barakaysan tahay, laakiin waxbaa ka dhiman sidii Qur-aanku rabay ama loo soo dejiyey weli ma aha. Marka waxaynu u baahan nahay in aynu haddee qasabna hadda ileen Ilaahay buur intuu fujiyo, waid nataqna aljabala fawqahum kaannahum dulla, lama dhahayo hadda oo dusha laynagama saaraye. Waxaynu u baahan nahay, muslimiin baynu nahay, inaynu kitaabkeenna intaan iyo diinteenna dib ugu noqonno, bal nolosheenna iyo Qur-aanka inaan isku dabaqno oo aan Qur-aanka u ogolaano inuu bedelo nolosheenna. Waxaanu ku bedeli karaa inaan asaga raacna dee, macnaha waa intaasun. Marka dadka Soomaaliyeed guud ahaan muslimiinta ah waxaa badbaadiyey oo Ilaahay ku badbaadiyey Qur-aankaas. Dhulkan waa la qabsaday, caddaan baa haystay, nasaaraa qabsatay, laakiin muddadii dheereed ay joogeen kuma ay guulaysan inay qof Soomaali ah ama dadka Soomaaliyeed inay diinta ka bedelaan, kumay guulaysan. Wadaadkaa Soomaaliyeed ee looxaas awrta ku rareeyey iyo xoolaha iska daba socday Ee meeshay degaanba Qur-aanka ugu dhigi jiray ayaa Ilaahay ku badbaadiyey. Waxaan rabnaa haddii la casriyoobay oo la dowladoobay oo la digtooroobay oo la cilmiyoobayna, waxaan rabnaa in Qur-aankii uu nolosha siyaaqeeyo oo dowladda uu siyaaqeeyo. Oo ku faraxsanahay in aan gaadhnay. Dalkan wuxuu soo maray iyada oo qofkii yidhaahdaa culimadii tiri "Yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunthayayni" la laayay, soo mahay? Haddana waxaynu maraynaa in ay culimmadu ay challenge gareeyaan baarlamaanka iyo xukuumaddaba oo ay dhahaan sharcigaas meesha aad geyseen diintu ma waafaqsanaa, oo deedna qasab ay noqoto in culimmada inta lala fadhiisto la yidhaahdo: "Waayahay, maxaa naga khaldan? Noo sheega." Halkaasaynu maraynaa. Dowlad marka diinteedii rabta inay dabaqda rabta, in lagu noolaado rabta, iyo culimo doonaysa in dalkii diinta lagu wado oo noloshii dhaqaalaha waxaa laga hadlaya maxay tahay? Waa dhaqaalihii, waa dhaqaalihii. Waxay culimmadu ay ka hadlayaan waa bangiyadii, waa bangiyadii, waa dhaqaalihii, waa ganacsigii. Waxay rabaan in diinta Islaamka la waafajiyo. Wixii ku mahadsan, way ku mahadsan yihiin marka inay waardeeyaan, waa dowrkooda inay waardeeyaan diinta Islaamka, oo haddii ama jahli ay keento, jahli ha keeno, ama tajaawazaad kaleba ha jiraane, haddii ay wax dhacaan, sida constitutionkeena ama dastuurkeennu qabo, inaan meeshaas la marin ama dalkan aan loo sharciyeyn sharci ama xeer ka hor imaanaya diinta Islaamka. Way ku mahadsan yihiin. Laa khayra fiikum idaa lam taquluha walaa khayra fiina idaa lam nasmacha. Marka way isku fiican tahay. Marka waan ku taagannahay, ma xumin, waa bilow, laakiin waxaan rajaynayaa in la mu'asasaateeyo culimadana. Waxaan hambalyeynayaa midnimada iyo code of conductiga ay saxiixeen, mithaaqu sharafka wanaagsan ee isugu yimaadeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa culimada, waana ku ammaanayaa, waana bogaadinaynaa. Waxaanan jeclahay inay mu'asasaad u bedelanto haddii la yidhaahdo, insha Allah, oo ay noqoto mu'asasaad culimmadu ay hogaaminayaan, dowladduna ay ka shidaal qaadato, halkaasna lagu ilaaliyo. Deedna diintii dee xiraasatu dunya diin wa siyaasatu dunya marka ay isla noqoto oo ay wax lagu kalsoon yahay, nolol kalsoon yahay, dadkeenna aan u jeexno jid cad oo saxa. Waxaa dhinaca kale ogtihiin Qur-aankaas aad la wada akrinaya kolley, insha Allah maalmahan dambana aad arki doontaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey qiimaha badan ee aan ka sheekaynay, dad uu xulub xulub u galay oo inkaari ku dhacday ayaa jira, oo aan qaabkay u haystaani ama qaabkay u qaateeni uu yahay qaab qalloocan, oo Qur-aanku haddii uu xulub xulub ku galo waa nasiib darro, qallooc kuu gala, yani waa ayaan darro weeyaan. Qofka ayaan daran ma jiro qof Qur-aanka xifdinaya oo akhrinaya oo kaa xifdis badan oo kaa akhris badan, haddana nabigu uu ku tilmaamay inuusan dhuunta u dhaafayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiiskii Bukhaari iyo Muslimba warinayaan in ay jiraan qowm yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawizu taraaqiihim yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiya, faida laqiitumuuhum faqtuluuhum faina fii qatlihim ajran liman qatalahum cinda Allahi yowma alqiyaama. Kuwaas baaba joogaba oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qoom waxaa jira habaar qaba oo Qur-aanka akhrinaya laakiin aysan dhuunta u dhaafayn.
Oo diinta ka dhex baxaya sida leebku uu qaansada uga dhex boodo. Haddii aad aragtaanna laayaba gebigoodaba. Hada soo qaqabta maba lama dhihinba, laayaa la yidhi, soo qaqabta lama odhanba. Nawaayahan waa lasoo qaqabtaa, dadku waa lasoo qabtay, laakiin soo qaqabtaba lama dhihin, hala laayaa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in la laayo, qofkii laayaana inuu ajri ka helay uu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam yowma alqiyaama. Xadiis kalaa jira oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi yakhruju fi hadihi lumma. Culimadu waxay dhaheen badan, culimadu way joogaane, yakhruju min hadihi lumma lama dhihin, fi hadihi lumma la dhahay. Ummaddaba ka mid ma aha, laakiin waa musiibo lagu soo dhex tuuray. Marka ummaddan waxaa ka soo dhabixi doona qowm taxqiruuna salaatakum maca salaatihim. Salaadooda haddaad aragto si isu godayo, ya su isu godayo oo isu bihinbihinayo haddaad aragto, salaadii waad xaqiraysaan, meesha waxba kuma haysaan baa isdhahaysaan. Sidoo kale haddaad aragto asagoo qur-aan akrinayana, war meesha qur-aanba kuma haysid baad isdhahaysaa. Xanaajirtooda nama dhaafayo qur-aankaas. Dhaqankooda waxaa ka mid a yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan. Meel aan muslimiin joogin oo ay wax ka leynayaan mid aragtaan? Lama arkin. Meel muslim joogo unbaa lagu imtixaanay. Ha, muslim meeluu joogo unbaa lagu imtixaanay. Dadka muslimiinta unbay laayaan, dhaqankooday leeyihiin, diintay ka dhex baxaan, sida sahmi ugama dhex baxo iyo islaamka waa iskaga baxaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay kuwaa haddaan haleelo la aqtulannahum qatla caad. Sidii ree Caad dadku waa la laayay, laakiin ree Caad markaad qur-aanka akhriso si yaraha adag, wa tilka Caad jaxaduu biaayaati rabbihim, kuwii wa tilka Caadun alaa ina Caadan kafaruu rabbahum alaa bucdan licaadin qowmi Huud. Nimankii saas loo galay oo la wada gembiyey sidoodii in loo yaan u gembi lahaaba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka kuwa oo Ilaahay saas ugu dhawaaqo, watilka Caad jaxaduu biaayaati rabbihim wacasaw rusulah waattabacuu amra kulli jabbaarin caniid wautbicuu fi hadihi dunya lacnatan wa yowma alqiyaama alaa ina Caadan kafaruu rabbahum alaa bucdan licaadin qowmi Huud. Kuwii la yidhi kuwaas sidii loo laayay sidooda kale aan u layn lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Horta kuwii baa jooga oo weliba tilmaamo kale lehoo inay, maxaan ku dhahaa, ay dad da'yar yihiin ay ka mid tahay. Kuwii baa maanta jooga oo dadkeenna laynaya oo dalkeenna duminaya oo meel kasta taagan. Ku dhaqan la-aanta aan sheegaynay ee waxoogaa aan fudaydsanayno diinta waxaa ka mid a inaynan la dagaalamaynba, inaynan laba dagaalamayn ayaa ka mid ah, iyadoo culimadeennu caddeeyeen tilmaamahoodii awsaaftoodii oo dhan ay leeyihiin. Inuu inay hebel yahay micno kuma fadhido, laakiin inuu tilmaamahan leeyahayaa muhiim ah. Ninkaa tilmaamahaa leh in lala diriro oo lala dagaalamo ayaa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inayna u kala hadhinaa la rabaa. Waxaa la rabaa in la garab istaago ciidamada nabadgelyada ee la dagaalamaya ee hortaagan. Waxaa loo baahan yahay in rag iyo dumar, dhallinyaro oo culimmadu ay hormuud ka yihiin, in arrintaa loo istaago oo aan loo kala harin ayaa loo baahan yahay. Maalmahan haddii Ilaahay yidhaahdo, xukuumaddu waxay dadka Soomaaliyeed ay ku hoggaamin doontaa dagaal toosa oo cad oo aan waxba loola kala haraynin, ayadoo laga faa'iidaysanaya bisha Ramadaan ee barakaysan, in nimankaas meel la soo saaro. Waxaan ugu baaqayaa marka beelaha Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, Culimada, indheergaradka, ganacsatada, gabdhaha Soomaaliyeed, guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay arrintaa u istaagaan. Waad ogtihiin maalmahan brobagandada socota iyo beenta socota oo ay ayagu sababka u yihiin. Waxaan rabnaa in arrintaas waa beentiin aan dhahno, waana dhahaynaa, waana ka adkaanaynaa. Horeyna waan uga adkaanay, haddana waan ka adkaanaynaa. Waxaan u baahan nahay marka oo loo baahan yahay in dowladda la garab istaago, hay-adaheeda kala duwan, inaan waxba lala kala harin. Ciddii maal bixin kartaa, ciddii laga soo bilaabo qofku inuu naftiisa geeyo, maalkiisa geeyo, ugu yaraan qowlka iyo ka kacayda in waxaa loo baahan yahay laysku lagu kaalmeeyaa la rabaa dalkan. Dalkan cadowgiisu ma yara, acdaa badan buu leeyahay, gudaha jooga, dibadda jooga, iswada kaashanaya, tallaabo inuu qaado aan ogolayn, tallaabo inuu qaado aan ogolayn. Waxaa la isu adeegsadaa dadka Soomaaliyeed ayaa la isu adeegsadaa. Waa lagu takhasusay dalkan sidii loo hor istaagi lahaa oo uusan dal nabada oo xora oo barwaaqo ah oo nicmooyinka Ilaahay siiyey ku raaxaysta oo ka faa'iidaysta inuusan noqon. Nicmatulislaam, midnimada, wax alla wixii midnima lahayd oo dhan ayuu Ilaahay siiyey. Isku dhaqan, isku af, isku diin, isku midab, wax walba waxaa Ilaahay siiyey. Mandiqada juqraafiga ee Ilaahay dejiyey dalkan, dadkan uu dejiyey, ayaa waxaa la isku waafaqsan yahay inay tahay meelaha ugu qiimaha badan ee Ilaahay uu dadejiyo. Haddana waxaasoo dhan waxaa Ilaahay uu siiyey resource, hadday noqoto natural resourceka iyo hadday noqoto beerihii, kalluunkii, xoolihii, dhinac walbaad u istaagto, xataa dabayshiisa ayaa koronto sahlan laga samaysan karaa. Waddankan waxaan Ilaahay dhigin ma leh, dadkiisana baahi bay u dhimanayaan. Maxaa keenay sababta? Waxaa maxay tahay? Waa fitno la dhex dhiga uun dadkani inaysan fakerin, inay ayagu isku mashquulaan, in marba cadow loo soo diro, in maalinba lagu la gooyo. Waa waxa waaye waa siyaasad degsan oo cadow dejiyey, annaguna aan uga shaqayna way si sahlan dadka Soomaaliyeed ay ugu shaqeeyaan si sahlan ayagoon isagoyn. Maanta muxaafid iyo mucaarid miyaa aan ka hadalnaa annagoo ay Shabaab ay dadkeena laynayaan? Maxaad soo muxaafadsan amaad soo mucaaradsanba haddiiba dalkiiba Shabaab ku kala tagaan iyo shayaadiin? Waxaynu u baahan nahay dadka Soomaaliyeed inay madaxa kor u qaadaan, inay toosaan, way hurdaan. Waxaan u baahan nahay inaan dowladnimadu meesha inaga jirto iyo noloshu meesha inaga jirto waa inaan kuwaa dalkeena dhaafinno waaye. Taa marka inaan u midownaa la rabaa, innaga oo ka ambaqaadayna diinteenna Islaamka. Cid aan dhiiggeeda la bannayn ha la daadiyo ma ogolin, laakiin shayaadiintaas sidaasay diinta uga hadashay, waa in la ciqaabo waaye, lagu soo celiyo xaqa. Inta kalena siduu nabigu yidhi ha loo laayo, in loo laayo waa oo laga dahiro ciidda iyo dalkaba laga dahiro iyo dadkaba. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan u hambalyeynayaa ardayda qiimaha badan ee ku tartamaysa Qur-aanka Kariimka, guddiga tartankaas hogaaminaya iyo wasaaradda oo hawshaas soo qaban qaabisay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo maalin Ramadaan oo qiimo badan oo aan gelayno. Tobankii dhexe ayaynu joognaa. Waxaan marka fadliga Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa in dalkeenna uu inooga nadiifiyo, inooga dahiro shayaadiintaas.
Nabadna inoo keeno, inagana dhigo kuwa muslimiin ah dhab ah oo diintoodana ku dhaqma, kitaabkoodana ku dhaqma, dalkooda iyo dadkoodana mideeya. Tartankan Qur-aanka, insha Allah, madaxweynuhu ku dhawaaqay ee uu hogaamiyo wuu socon doonaa sanad walba Ilahay idankiis. Abaalmarino wan wanaagsanna waa lagu bixinayaa. Sida wasiirka waxbarashada sheegay, hidaha iyo tacliinta sarena, insha Allah dugsiyada Qur-aanka waxay ka mid noqon doonaan waxbarashada rasmiga ah ee qaranka ee ay wasaaraddu, haddii Ilaah yidhaahdo, ay certificate garayn doonto. Waana la habaynayaa, manhajyo manhaj ayaana loo dejinayaa insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kulligeen u wada taagnaan doonaa inaan Qur-aanka ka ilaalino laxniga. Laxnigana waxaa ugu weyn fasirka qaldan ee dadka loo fasirayo, ee dadka oo xulub xulubka iyo dabadabada u galay ee inkaarta ku dhacday ay tahay in laga ilaaliyo insha Allah. Kulligeen taasaynu u taagnaan doonaa. Waxaan ku dadaalaynaa, Ilaahay idankiis, waajibta inaga tahay inaan nolosheenna ama bulshada nolosheeda in lagu saleeyo Qur-aanka, oo uu nolosheenna uu Qur-aanku ka muuqdo, oo wixii uu xaaraanta ka dhigayna xaaraan inaga ahaato. Innaga haddaynu nahay shaksi iyo usro, famil iyo bulsho iyo dowlad haddaan nahay intaba, wixii uu Qur-aanku inaga xarimay inay xaaraan noqdaan, wixii uu Qur-aanku xalaaleeyeyna ay xalaal noqdaan. Intaasaan ka shaqayn doonaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar kale hambalyo iyo guul baan idiin rajaynayaa. Tartankana insha Allah waa idiin furan yahay. Waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.